Nin walbow maqal, Maxamuud Salaabow maqal, Cali Salaabow, kulli waa maqlisan. Nin iga weyne ma jiro. Cali Salaaba ninkii 15 sano gaaro dhexda joogaan qorankiisa qaadan waa Daacish. Siyaasadda waxa mas-uul looga ah bidda Puntland, waxaa mas-uul looga ah dadkaas wasiirka iyo ninka la yidhaahdo Ini Baari oo waxay guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dadkaasaa laga mas-uul looga. Haddaanu Cali Salaam, beel Cali Salaam, Cali Salaabow xisaabtama, waxa laydinka yeela qabsada, waddankana difaaca. Dhammaantiin horta shirkan aynu isugu nimay beela Cali Salaamaan waa ku mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaynu ka hadlaynay haddee la yiri oo la yiri oo caawanan lagu celcelinaayo, waxay ahayd Calbari oo dagaalkii gabagaba yahay iyo horumarkii oo la geenayey iyo nimankaas ku shiraayey Nairobi oo magaca Cali Saleebaan waa yihiin Cali Saleebaan soo qoray oo yidhi go-aan baan soo gaaray, Puntland baa hadda la furfurayaayo mid hor la dhisaya. Shaqawaagaa keena waxaas, iska shaqawaaga. Siyaasadda iyo dhaqanku waa kala gaar. Nin baa la dhahayaa beeldaajaa tahay, siyaasad buu qaadanaya. Boqor baa tahay, siyaasaddii buu qaadanaya. Dhaqan weeye, waa dhaqan, nin dhaqan loo magac beeldaajaha Cali Salaam waxaa loo magacaabay Cali Salaam ku dhamaa u doortay dhaqan bay ahayd. Dhaqankuna waxaa kii awowihii ummadda uu ku dhaqi jiray. Go'aan ma leh, guddoomin buu leeyahy. Waxay dadku isku raacaan inuu guddoomiyo. Go'aan iyo dadka halkaa jooga, Cali Salaabaanka halkaa joogana naftooday la carareen, ama wasiirraa soo noqdeen ama ha noqdeen geeskii. Go'aanka go'aan kalaa ka horreeyey, mid la yidhi ismaa soo saaraa ka horreeyey oo isla qodobkaas oo Puntland ay ku doorsadaan. Isimadu noocay doonanba ha noqdeen, kuwa haddeer imanaya ha noqdeen, kuwa shaqeeya ha noqdeen, beeldaajiye ha noqdeen, suldaam ha noqdeen, war ma lihidin go'aan isimow, waxaad leedihiin guddoon. Tolkaad madaxda u tihiin waxay isku raacaan baad leedihiin. Siyaasiyiinta halkaa joogta Cali Salaabaankaah waa Cali Saleebaan, waa soo shaqeeyeen shaqadooda, waa la hayaa, waxay ka soo shaqeeyeen waa la yaqaan. Wax horumara ummadda u keeneen ma jirto. Mid baa guddoomiye ahaayo Cali Saleebaan saddex walalaab nabad loo noqonay. Intii Maxamuud Saleebaan dowladda madaxda ka ahaa, Cali Saleebaan barasaab bay ahayd. Mid walba wuxuu qorayay waxaynan garanayo iyo nabadoono. Haddeerna waxay noo keeneen shaqadii Xamar. Halkaani Muqdisho ma aha, maamul bay leedahay. Siyaasadda nin walbow maqal, Maxamuud Salaabow maqal, Cali Salaabow, kulli waa maqlisan. Nin iga weyne ma jiro. Siyaasadda waxa mas-uul looga ah bidda Puntland, waxaa mas-uul looga ah dadkaas wasiirka iyo ninka la yidhaahdo Ini Baari oo waxay guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dadkaasaa laga mas-uul looga. Haddaanu Cali Salaam, beel Cali Salaam, nimankaasaa anaga mas-uul loo ah. Nin kuukaye la jooga iyo nin u tegey Cali Saleebaan go'aan uma hayaan. Reer waxa u taliya nin la jooga Calbari meesheenu deganayn waa ku noolayn 200, 2000 oo sanaan deganayn. Waddo ma lahayn, biyana ma lahayn. Labadii waa la geeyey, iskuulladaa la geenaya, waxbarashadii baa loo wadaa, saldhigyadii baa laga dhisayaa. Ini Siciid Cabdilaahi, ninka madaxweyne waddanka ahi, ma diidi karo in lala xisaabtamo. Cali Salaaban xisaabtama, waxa laydinka yeela qabsada, waddankana difaaca. Difaaca waa yaryahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waan rabaa inuu sheego guddoomiye adiga haddaayar waa hadeera ku celinaya. Annagu degmada Qandala nahay, adaa guddoomiye gobolka ah, inii Siciid dala madaxweyne ka ah, inii Baarriba wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, inii qalba. Waxaan kaa rabnaa GBB-ga, GLB miyaa la yihahdaa, kii waddooyinka lagu samayn jiray. Ha degmada Qandala xaq bay u leedahay, waa brimo, waa kaa rabnaa dariiqa. Adeerayaal guddi buu leeyahay. Saddex shay baa qofka sadaqad u ah: dariiq, masaajid iyo ceel. Reer baa diiday iyo nin baa yidhi halkaan la mari maayo iyo dhadhaab kasta waa la samayn karaa. Dhadhaabta dhagax baa la saaraya, kebis baa dusha laga marin. Maxaa loo qaraacaya? Maxaa meel lagu xiray? Adduunka waxa waa laga tegi, wax ma daawataani. Shay baan haya Xaaji Bakiin baan ku dhaadaa tegey, dadkii werwere gooyey wax ka yaabay, waa shiriyey. Wuxuu yidhi Cali Saleebaan ninkii 15 toban gaaro dhexda joogaan qorankiisa qaadan waa Daacish. Cali Saleebaan ninkii danta waddada iyo difaaca dalka aan aadin, guddoomiye waa joogta, odayaal waa maqlaysaan, waa Daacish. Haddaa la yaalo ama Nairobi ha ku shiro ama meeshu hala qabto. Beeldaajo hadduu yimaado kulligeen yaan la kala warwareegin, yaan la qaylqaylin, waa u tegeynaa, waxa runtaan u sheegin.